Nebi ka mida nebiyada Ilaahay, walaalayaal, ayaa maalin wuxuu fadhiistay, sida uu tilmaamaya aharkaas, meel markaa taaga ah, sida buur oo kale, meel taaga ah, hoosteedana ay biyo ay maraan. Marka meesha biyuhu ay maraan dadka ku soo arooro biyaha laga cabaa. Kolkaa waxaa yimi nin faris ama fardafuulo ah oo faras wata, subxaan Allah, ayaa meeshii yimi. Biyihii buu markaa goobtii uu ka cabbay. Ninkaas markaa wuxuu xambaarsanaa ama uu sitay kiish ay lacagi ku jirto. Kiishkii ayuu meeshii ku halmaamayoo wuu ilaawo, wuu iskaga tegey. Waxa yimi wiil yaroo dhallinyaro ah. Wiilkiibaa isna biyihiibuu meeshii ka cabbay. Wuxuu arkay kiishkii, wuu ku naxay, deetana wuu qaatay kiishkii lacagta ahaa, subxaan Allah. Haddana waxaa yimi oday waayeeloo ciroobay, qof weyn, oday weyn baa yimi, subxaan Allah. Ninkiibaa markaa isna biyihii meesha ka cabbay. Fardafuulihii faraska watay ayaa wuxuu xasuustay inuu kiishkiisii lacagta ahaa, subxaan Allah, inuu kaga yimi goobtii biyaha uu ka cabaayey. Wuu soo noqday, wuxuu la kulmay odaygii da'da weynaada ee odaygii waayeelka ahaa, subxaan Allah. Odaygiibu wuxuu ku yidhi: "Isi lacagtaydii, kiishkii lacagta ahayd isi." Odaygii wuxuu: "Maan arkin." Wuu cadhooday markaa fardafuulihii, dabadeedna wuxuu dilay odaygii buu dilay, subxaan Allah. Marka goobtaa waxaa joogay nebi ka mid a ambiyada Ilaahay. Nebigaa lama sheegin cidda uu yahay. Nebigaas baa markaa Rabbigii weynaa casa wajalla weydiiyey bal xikmadda ay arrintaasi u dhacday. Waa innaga daahirka bani aadamkee markan inagu insaan aynu nahay, daahirka waxyaalaha muuqda ee inoo muuqdunba inaan wax ku xukunno layna amray. Naxnu naxkumu bialdawaahir wallahu yaxkumu bisaraa'ir. Qowlkaa waxaa dhahay Cumar ibnu Khataab radia allahu canhu. Annagu wixii muuqdee daahirkaa un baynu ayaynu xukumi karnaa, laakiin wixii sirta ahee qarsoon taa Ilaahay baa iskalo dee xukumaya. Markaynu inagu dhacdadaa sidaa u fiirino, daahirka iyo muuqaalkaa guud markaynu ka fiirino, subxaan Allah, waxaynu aragnay in ninka fardafuulaha ahi uu dulmi uu ku kacay oo uu dilay oday aan wax hallaayo wuxuu geystay aanu jirin, soo ma? Taasaa inoo muuqata, subxaan Allah. Waxaa kaloo inoo muuqda in wiilkaasi uu xaday oo uu ahaa tuug xaday xoolihii nin kale uu lahaa, oo isna dulmi tuugnimo uu ku kacay. Taas baa inoo muuqata, subxaan Allah. Laakiinse axkaamta dee Ilaahay way kala duwan yihiin. Ilaahay wuxuu ku jawaabay, dhegayso, subxaana wa tacaala. Wuxuu Ilaahay uu yidhi: wiilkan lacagta qaatay waa lacag uu lahaayo oo aanu soo celiyey. Siday ku dhacday? Fardafuulahan kiishka la ordayaa lacagta marka hore xaguu ka keenay? Wuxuu ka soo xaday wiilkan yar aabbihii. Marka wiilkan dhexalkii uu aabbihii uu ku lahaa weeye ayuu la ordayaa oo la kadhkadhley. Deetana Ilaahay subxaana wa tacaala lacagtii uu ninkaasi soo xaday wiilkii xaqa u lahaaba horta u celiyay casa wajalla. Odaygan adarkii sida ciroolaha ah ee qofka la dilay, isaguna hadda ka hor wuxuu hore u dilay sanawaad badan, 30 sano ka hor meelaha, wuxuu dilay fariskan ama fardafuulahan aabbihii. Fariskiiyo fardafuuluna muu garanayn ciddii dishay aabbihii. Isagiina qisaastii aabbihii baan u soo celiyeyo, isagaa aabbihii u qisaasay oo u aarguday, gacantiisa weliba ugu aarguday. Bal haddaba fiirso markii xikmaddii Ilaahay ay muuqatay, subxaana Allah, laa ilaaha ila Allah. Idan waxaa inoo caddaatay in odaygan la dilay uu loo dilay wax uu galabsaday iyo qisaas faldembiyeed iyo fal dil ah oo uu horta ka hor uu geystay in qisaasteedii loo dilay. Waxaa kaloo inoo caddaatay wiilkaa lacagta qaatay inuu qaatay lacag oo isagu xaq u lahaayo aabbihii laga xaday. Haddaynu inagu intaa fahamno, dadka islaamka aynu fahamno dhacdo kastoo dhacaysa inay u dhacayso xikmad Ilaahay sababteedu, ama mid hadda ka hor dhacday ha noqoto, wax Ilaahay subxaana wa tacala isu kala celinaya ha noqoto, ama mid mustaqbalka soo socota ha noqoto, haddaynu intaa fahamno, waxa weeyaan qadarkii iyo waxyaalaha Ilaahay noo qadaray raalli baynu ku ahaan lahayn iyo musiibo kastoo inagu timaado.